Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, madaxweynihii deegaanka Soomaalida oo markaasi sheegay in uu soo dhammaaday waqtigii lagu andacoon jiray goonigoosadka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida dareenkii goonigoosadka wuu ka dhammaaday ayaa la odhan karaa, ayuu yidhi, isaga oo markaasi BBC da laanta Amxaariga markaasi waraysi gaar aha siiyey. Haddaba hadalkan madaxweynaha ka soo yeedhay waxa uu dheliyey falcelin badan oo markaasi kaga imaanaya dadka shacabkaha ee deegaanka Soomaalida u dhashay. Wuxuuna madaxweynaha markaasi u muuqday in uu ahaa mid aan waraysigaasi aan arkaynin luuqadda Amxaariga ku baxaya ee BBC da uu siiyey. Sidoo kalena waxa uu naawilayey ama uu rajeynayey in uu markaasi ku qanciyo ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo cadaadis badan wajahaya oo mucaaradku marba marka ka dambeysa ay barayshar siyaasi ah saarayaan ayaa hadda waxa uu la gebi dhaclaynayaa, uuna ra-iisul wasaaraha dalka ka raadsanaya wejiyo kale iyo si uu caqabadahani ku xeeran uga gudbo, isagana markaasi uu uga raadsado weji ama markaasi waqti uu kusii joogi karo xilka madaxtinimo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Horey waxaan idinku soo baahinay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu bartiisa Twitter uu ku qoray, isagoo difaacaya xukuumadda Abiy Axmed iyo xisbiga Barwaaqo, in markaasi koox qowleysato ah oo dad hubaysan markaasi taageeraysa in hadda ay rabaan in nidaamkan hadda jira ay ka takhalusaan. Sidoo kale waxa uu sheegay kooxo gooni aha oo 27dii sane ee lasoo dhaafay dadka soo daashaday oo dhibaatooyin tacdiye kala duwan dadka usoo geystay in mar kale ay hadda ku celiyaan. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida mar kale waxa uu sheegay hadal dadka ka cadhaysiiyey, islamarkaana meesha ka saaraya in dadkani ay yihiin Soomaali iyo in markaasi ay Xabashi ama Oromo yihiin. Wuxuuna yidhi deegaanka Soomaalida dareenkii goonigoosadka wuu ka dhammaaday ayaa la odhan karaa. Haddaba dareenka goonigoosadka goormo ayuu ka dhammaan karaa dadka Soomaaliyeed ee ku hoos nool gumaystaha Itoobiya? Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida hadda waxa uu muuqdaa inuu yahay ama uu istusinayaa isaga inuu ka takhalusay ururkii ONLF. Haddaba jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxau qayb ka mid ahaa uu gacanta ku dhigay, islamarkaana maanta isaga uu guryo dejiyey magaalada Jigjiga, kuwaas uu ku naasnuujinayo dhibaataynta dadkooda iyo in shacabkooda loo adeegsado. Waxaad wada ogtihiin qaar ka mid ahaa garabka BB da isku dhiibay in hadda loo adeegsanayo in ay jabhaddii kale la dagaalamaan, raggii naftood hurayaasha ahaa ee muddada dheer ay iska soo garab dagaalamayeen qaarkood in ay jeelasha geliyaan, maalin walba xafiisyada ay ku weeraraan. Waa dad walaalo aha, waa dad isla soo dhaqmay, siiba waa dad si gaar ah usoo wada halgamay oo markaasi lasoo dagaalamay gumaystihii TPLF. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu la gebi dhaclaynayaa, islamarkaana hadda uu rabaa in uu wejiye kaga diyaarsado, sidoo kalena uu qanciyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo xukuumadda Abiy Axmed. Isaga dhowaan waxaan idiin sheegnay in ra-iisul wasaaraha uusan ku qanci doonin oo keli ah in qoraal uu Twitterka kusoo qoray oo markaas ku muujinayo in xukuumadda uu la dareen yahay ama uu difaacayo, kadib markay soo baxeen rag markaasi ragga ugu tunkan weyn siyaasadda dalka oo aaladda fogaan aragga iskugu imaaday, kuwaas oo si weyn u dhaliilay waxqabadka xukuumadda Barwaaqo iyo 7dii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale raggaas ayaa waxa ay gorfeeyeen xaaladda dalka uu gelayo iyo rabitaanka Abiy Axmed ee waqti xaadirkan. Haddaba isaga oo difaacaya nidaamka hadda jira iyo Abiy Axmed, waxa uu sheegay in kooxdani qowleysatada ahaa wax markaasi ay ku waayeen dagaal iyo doodo badan in aysan hadda ku helaynin in miidiyaha iyo aaladda fogaan aragga ay isku ballansadaan ama isku urursadaan. Laakiin waxaan idiin sheegnay in ra-iisul wasaaraha intaas oo keliya uusan ku qanci doonin, balse uu u baahan doono in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu waraysi kala bixiyo oo markaas uu ku taageerayo xisbiga Barwaaqo Iyo nidaamkan hadda jira. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuu bixiyey waraysigaasi, waxuuna markaasi ku sheegay in deegaanka dareenkii ahaa in mar uun laga goosan karo ama Itoobiya inteeda kale ay ka go'i karto deegaanka Soomaalida in hadda uu soo dhammaaday, taasi oo ula jeedo in hadda jabhaddii ONLF qayb ka mid ah uu ka takhalusay oo gacanta isaga uu ku hayo. Haddaba inuu ka takhalusay qayb ka mid ahaa waxaa caddayn ku ahaa in qaybtaasi uu gacanta ku hayo oo ay ka mid yihiin Qalbi Dhagax iyo Riyaale Xamuud iyo raggii kale ee golaha dhexe ahaan jiray in aysan hadli karin, in haddii dadkooda lagu dhibaateeyo magaalada Jigjiga iyo qaybo ka mid ah gobollada in aysan markaasi ka hadli karin ama ayna difaaci karin. Taasi waxay kuu caddaynaysaa in aan la ogolayn in raggani ay dadka shacabka la dareen noqdaan. Haddaba siday ku matalayaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed, islamarkaana ay u sheegan karaan qadiyad halgan? Waxaa hadda la raadinayaa oo kale garabkii kale ee markaasi saxdahaa ee Cabdiraxmaan Maadey. Waa jabhadda saxdaha ee laayo hadda la ogyahay in shacabkeeda ay la dareen noqonayso, aynana aqbalaynin wax ka sokeeya in dadkooda markaasi maamuuskay lahaayeen ay helaan. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida si weyn ayaa markaasi dadku cadho oga muujinayaan hadalkani kasoo yeedhay, oo isagu markaasi uu u malaynayay in aan la arkaynin ama markaasi uu si markaasi hoose uu u siiyey warbaahinta BBC da laanta afka Amxaariga markaasi ku baxda. Haddaba waraysigaasi qaybab kaloo badan waxa uu ku difaacay nidaamka iyo xisbiga Barwaaqo. Waxuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee abid lagu nasto, ra-iisul wasaarihii nabadda keenay, ra-iisul wasaarihii Nobel Prize ee ku guuleystay, ra-iisul wasaarihii markaasi heshiisyada kala duwan la galay ururadii ee la dagaalamayay ee Itoobiya sida ONLF iyo sidoo kale qaybo ka mid ah jabhaddii ka dagaalamaysay ee deegaanka Oromada iyo weliba Eritrea, dagaalkii sidoo kale Tigray ninkii intuu la galay haddana mar kale heshiis la galay. Qaybo noocaas oo kale ah ayuu waraysigani ku bixiyey, balse inta ugu muhiimsan waa in deegaanka Soomaalida uu si weyn u liiday, isagoo markaasi shaatiga markaasi iyo madaxa dhulka ka ilaashanaya, nidaamka Abiy Axmedna u diyaarsan inuu garab istaago, wejiyo kale oon la garanayninna markaasi xukuumadda Abiy Axmed ka raadsanay. Haddaba daawadayaal, adigana daawanaya, sideed u aragtaa in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ku tilmaamo dadka deegaanka Soomaalida inay hadda ka yaraadeen dareenkii gooni ugoosadka, taasi oo ka dhigan in dadkani ay aqbaleen guumeysiga Itoobiya iyo gacan ku haynta ee xisbiga Barwaaqo, aynana ahayn dad mar kale ee la dagaalami doono Itoobiya ama iska diidi doono guumeysiga iyo heeryadan guumeysiga iska qaadi doona? Qeybta faallada noogu reeba fikirkiina. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelyo.